Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baan umahadsan tahay. Dib warkaan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Allegri ayaa ku dhow kooxda AC Milan inuu qabto. Macalinkan ayaa noqon doona macalinka cusub ee kooxdaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid ah Roma ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran tahay inay gacanta kusoo dhigta macalinka lagu magacaabo Gasperini ayay doonayaan. Macalinkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo macalinka cusub ee kooxdaasi xilli ciyaareedka dambe, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeen haddaanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay si dhaqso ah u doonaysa inay gacanta kusoo dhigta labada ciyaartooy ee kale ah Alvaro Carreras iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Arnold ayay doonayaan inta aanu baasmin koobka kooxaha adduunka, sida lagu soo warramaya ayay doonayaan labada ciyaartooy inay soo qaataan. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa loo sheegay inay bixiyaan lacag dhan 92.5 milyan inay bixiyaan, waa hadday rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigta labada ciyaartooy ee kale ah Kevin De Bruyne iyo ciyaartooyga kale ee lagu magacaabo Jonathan David. Labada ciyaartooy ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto labada ciyaartooy ee kale ah Marc Guehi iyo ciyaartooyga kale oo lagu magacaabo Mbeumo ayay doonayaan labada ciyaartooy inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaan doonayn inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo. Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyaa 75 milyan, balse hadday iibinayso waa inay lacagta hesho, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay dhegaysanayso dalab kasta oo laga soo gudbiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, waxayna doonaysaa ciyaaryahankan inay iibiso ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Florian Wirtz inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ayay doonayaan, ayagoo horey usoo qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha ayay kana doonayaa, si lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay soo qaadato ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Dortmund garab kaga ciyaara ee lagu magacaabo Jamie Gittens. Ciyaaryahanka ayay doonayaan, balse kooxda Arsenal ayaa ku haysata, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa lacag dhan 70 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Bayern Munich ayaa wada hadal la yeelatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay wada hadal la yeelatay kooxda Lyon, sida uga soo qaadatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap ayaa lagu soo warramayaa inuu doortay kooxda Chelsea inuu ku biiro. Kooxo badan ayaan raadinaya ciyaartoygani, waa Manchester United ka mid tahay iyo Newcastle iyo Juventus, kooxahaas ayaa raadinayay, balse kooxahaas dhan wuu diiday oo wuxuu ku biirayaa kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.